Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kaga hadlay khudbaddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu madaxweyne Farmaajo inkiray jiritaanka aqalka sare, islamarkaana uu ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu inkiray jiritaanka aqalkii sare, kaalintii ay wakiilka kaga ahaayeen dowlad goboleedyadana waxa uu siiyey golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale ku xadgudbay awood qaybsigii siyaasadeed kadib markii uu diiday in uu markaasi magacaabo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad xilliga kala guurka ah hogaamisa. Hadalkiisana waxa uu ahaa: aniga ayaa labadiiba isku ah. Madaxweyne Farmaajo nin dhowraya heshiis lala galay maaha, sababtoo ah markii ay Dhuusamareeb 2 soo dhammaatay waxa uu riday ra'iisul wasaarihiisii. Nin dastuur iyo sharci tixgelinaya maaha, sababtoo ah waxa uu oggolaaday sharci darradii lagu riday xukuumadda, isagoo magacaabay ra'iisul wasaare xil sii hayn ah oo aan dastuurka meelna kaga dhignayn, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu irdaha u soo xiray shirka Dhuusamareeb ka hor inta uusan furmin shirka. Waxa uu yidhi mar kale, Farmaajo shirka Dhuusamareeb inta uusan furmin ayuu irdaha u soo xiray, cid walbana waa ay og tahay in golaha shacabka uusan yeeli doonin waxaan muddo kororsi ahayn. Haddaba sida keli ah ee heshiiska looga gaari karo doorasho la isla oggol yahay xilligeedana ku dhacda waa in la helo xukuumad la aamino iyo dammaanad qaad caalami ah oo la isku halayn karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, waxaa muuqata in madaxweyne Farmaajo uusan weli waana qaadan kuna kadsan yahay dulqaadka dadka oo uu doqonnimo iyo tabar la'aan mooday iyo qar iska tuurnimo in badan u soo shaqaysay. Ma jirto meelo badan uu ku sii dhuunto, maalmihiisuna waa ay tirsan yihiin, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey